Taageerayaasha musharax xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar Kawte oo ka mid noqday golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa loo qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo labadaasi xildhibaan. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inay taageersan yihiin kuna faraxsan yihiin guusha ay soo hooyeen labada xildhibaanna ay ku doorteen.
Salaan kadib, xafladdani waa hordhac aanuu qabannay labada xildhibaan ee ka soo kala baxay golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Waa hordhactani heer Adhcaddeeyaa, ta dambe waxaanu ku qaban doonnaa gobolka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dadkii taageerayaashii kala duwanaa ee dal fog iyo mid dhowba isaga yimi ee sababay soo saariddii labada xildhibaan ee ku halgamay.
Halkan waxaynu kula dardaarmaynaa, ku ballamaynaa, ugu ducaynaynaa waa labada xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo baarlamaanka ah, Axmed Maxamed Cumar Kawte. Haddaynu nahay dadweynaha nooc kastaynu nahay, innagu hawsheennii waynu gudannay.
Nimankaas waxaa weeyaan nimanka xildhibaanada xillaydi raac xaqnaydi raac weeye. Waa ducadii, waa dardaarankii. Sida la sheegay, xafladda weyn waxaa lagu qaban doonaa gobolka haddii Alla idmo.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadkaa soo halgamay ee masiirkooda iyo dadnimadooda ka soo shaqeeyey, mid maal kaga shaqeeyey.
Codkiinay meesha ku yimaadeen shalayo doraad waxay ahaayeen Qaasim iyo Axmed bay ahaayeen, maantana magaca Teetele u raaca idinkaa u sabab ahaa oo keenay oo codkiina siiyey. Taas baanu idinka mahad celinaynaa sida isku duubnida leh ee reeraha Caddeeye uu muujiyey deegmadiisu run ahaantii.
Waan u ducaynayaa insha Allah bilmillahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa maanta ay qabteen inuu Ilaahay u fududeeyo oo ku asturo, Ilaahay ku asturo. Hadduu aakhiradooda iyo adduunkoodana uusan fasahaad ku noqon oo Ilaahay u fududeeyaan Ilaahay uga baryayaa. Labada xildhibaan waa laba xildhibaan oo u soo baxay degmada Sool, gobolka Sool iyo deegaamadeeda, gaar ahaan Adhcaddeeye. Qabiil isku duubnaan aakhiriya adduunkaba, aakhirana jannada inoo ballan, kuwii jannada isku arka Allah inaga.
Sidoo kale xildhibaan golaha wakiilada gobolka Sool Qaasim Aadan Suleymaan iyo sidoo kale xildhibaan golo deegaan Kawte ayaa u mahad celiyey taageerayaashooda, waxayna sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha deegaanka.
Ka mahad celino sidii aad noo garab istaagteen, sidii aad noola shaqayseen, sidii aad wakhtiga noo geliseen, sidii aad qaarkiin maalkiinna noogu deeqdeen. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annagu waxaan ku soo baxnay waa codkiinna. Degmada tan Adha Caddeeye waxaa ka sharaxnaa afar xubnood. Afartaa xubnood laba deegaanka ayay ka sharaxnayd, labana waxay ka sharaxnayd wakiilada. Hadda intaan ognahay natiijada lagu dhawaaqay saddex xubnood ayaa soo baxay. Intaasuna waxay ku timi isgarabtaaggiinna iyo isku duubnaanta iyo nabadda aad ka shaqayseen oo aad gacanta ku haysaan, intaas ayay ku timi. Haddii aydan ka shaqayn lahayn isgarabtaagga aad noo muujiseen iyo nabadda aad ka shaqayseenna, annaguna halkaa maan u gaadhneen, Adha Caddeeyana sidan uma ekaateen. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa, waad noo ducayseenoo waxaad noogu ducayseen in Ilaahay xilkaa nagu asturo, oo sidii hore loo sheegay codka aannu ku soo baxnay dee ay ahaayeen dhammaan dadweynaha reer Sool intii markaa ku sugnayd, intii looga codayn karo degmada Laascaanood. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay hayna sharfo. Waxaan rabaa hal qodobun inaan ka wada dardaaranno. Annagu waa soo baxnay, maantana xildhibaanaan nahay, idinkaa nagu tabcay inaad nala shaqaysaan oo noo dhega nuglaataan oo wixii aannu markaa u aragno dan ee maslaxaddu ku jirto inaad nagu garab istaagtaan, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan horumar ka wada shaqayno. Adha Caddeeye waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caafimaadkeedoo la hagaajiyo, waxay u baahan tahay biyaheedoo wax laga qabto, waxay u baahan tahay magaalada bilicdeeda wax laga qabto la hagaajiyo.
Waxaan idinka mahad celinaynaa run ahaan soo dhowayntan qiimaha badan ee aad nagu maamusteen maanta goobtan Adha Caddeeye ee qiimaha badan ee aad nagu soo dhowayseen. Waan idinka mahad celinaynaa midda koowaad.
Sidaas si la mida waxaannu idinka mahad celinaynaa inaad codkiinnii nagu aaminteen oo aad tidhaahdeen nagu matala, idinkoo aan reer noo siinin ee aad deegaan ahaan noo siiseen, u aragteen inaannu nahay xubno ku quman inay gudan karaan xilka iyo waajibaadka saaran looga baahan yahay deegaanka, gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa aad nagu aaminteen inuusan nagu ceebaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo xilkaa culus ee aad noo dhibteen. Waxaan sharaf noo ah run ahaan, waxaan ahaa xubnihii ugu tirada badnaayo goob walba oo gobolkaa cod ka helay, tirada ay doonto ha lahaato. Goob walba oo cod ka dhacayay 264 goobood baan u malaynayaa inay ahaayeen. Way yar yihiin goob aanan cod ka helin, way yar tahay. Taasina waxay ku tusaysaa sida dadku run ahaan u doonayaan isbeddel, sida ay u doorteen miisaankii cadaaladda ee aan watay oo ay aamineen inaan wax badan ku beddeli doono kuna sixi doono. Waxaan hambalyaynaynaa xubnaha kale ee deegaanka u soo baxay, xisbiga ay doonaan ha ka yimaadeen. Maanta xil qaran baannu qaadnay, waxaannu u qaadnay gobolka, deegaan khaasa umaana qaadin.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahaygii weynaa inuu idinku guuleeyaa oo kuwii loo aaday aad noqotaan.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.